Inay u duceeyaan ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya oo hugsan doonaan maaliyadda calanka qaranka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, ciyaartooyda na matali doontana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Gianni Infantino, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, ayaa xulka qaranka Soomaaliya u rajeeyay nasiib wanaagsan iyo guulo wax ku ool ah ka qaybgalkooda isreeb koobka adduunka iyo ciyaaraha kale ee kusoo wajahan wiilasha Ocean Stars.
Waxaan rabnaa annagoo isku duuban in aan qaranka iyo dalka difaacno. Askariga xabadda ridaaya iyo ninka kubadda cayaaraya iyo ninka lacagta ku bixinaayaba qaranka Soomaaliya way difaacayaan.
Master Infantino ayaa boggiisa Instagram-ka soo geliyey kabtanka xulka qaranka daa'irta Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle, isagoo kusoo qoray: "Kusoo dhawaada isreeb koobka adduunka, waxaan idin rajeynayaa nasiib wanaagsan xulka qaranka Soomaaliya," ayuu yidhi gudoomiyaha xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, Mr Gianni Infantino. Waxaana tani ay dhiirigelin u tahay ciyaartooyda xulka qaranka oo laba kulan la ballansan wadamada Algeria iyo Uganda.
Inay u duceeyaan ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya oo hugsan doonaan maaliyadda calanka qaranka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, ciyaartooyda na matali doontana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah.
Ciyaartooyda xulka qaranka ayaa tababar adag ka wada magaalada Muqdisho, waxaana xidigaha xulka daa'irta ay guul u rajeeyeen ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya isreeb koobka adduunka, iyagoo ugu baaqay taageerayaasha in mar kastaba la dhiirigeliyo xidigaha matalaya waddanka.
Algeria u baxayaan horta oo aad u diyaarsan. Marka xulkii waxaa u rajeeyaa nasiib wacan inay, waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan eena tartanka World Cup ay soo baxaan.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa bisha November 2023 laba kulan oo adag la leh wadamada Algeria iyo Uganda, waxaana taageerayaasha xulka qaranka ay nasiib wanaagsan u rajeeyeen ciyaartooyda xulka waddanka ee Ocean Star.
Kulligeenba rajan waxaa nagu jirto oo ah qarankeena inaan dhiirigelino oo guul aan u rajeyno.